Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aadka u xiisaha badan ee xilliga kan aanu idin hayno waxaa ugu darkaroon Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, mar kale heshiisyo waaweyn kula siixday dowladda Kenya kadib booqasho uu halkaasi ku tagay. Socdaalka Xasan Sheekh ee Kenya iyo heshiisyada uu la soo seexday dowladda Kenya waxay quseeyaan macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa oo aad warkeena goordhow ku daawan doontaan. Qodobada kale aanu soo qaadan doono saaxiibayaal daqiiqadaha fooda nagu soo haya waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya kula shiraysa magaalada Addis Ababa. Saciid Deni ayaa lala shiray, Muuse Biixi ayaa sidoo kale lala shiray, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna toddobaadkan ayay aadi doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xaaladda maanta waddanka uu ku sugan yahay, warbixino iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Mahad Maxamed Salaad oo u kaba qaatay Galmudug iyo Qoorqoor oo waaga uu ku bariyey madaxweyne Qoorqoor, maxaa laga filan karaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa safarka Mahad Salaad ee dhanka deegaanada Galmudug. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaad ka baga doontaan. Haddii uu idiin soo gaaro muuqaalkan, waxaan idinka codsanaynaa in aad inoo leegaraysaan, iyadoo wixii aragti aad qabtaanna nagula wadaagi kartaan qaybta fakirka dadweynaha. Mahadsanidin. Haddaynu ku bilaawno marka hore, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaasi shir uu kula qaatay madaxda dowladda Kenya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaa heshiis laga wada gaaray arrimo ay ka mid yihiin isdhaafsiga dhanka ganacsiga, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Laakiin waxaa jira xogo kale oo qarsoon oo ku saabsan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tagay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya iyo shirkan uu la qaatay dhigiisa dalka Kenya. Waxyaabaha heshiiska laga gaaray waxaa ku jira qaadka oo bilihii ugu dambeeyey uu ka taagnaa muran fara badan ka gadaal ganacsatada qaadka ee Soomaalida iyo kuwa Kenya oo markaasi dhanka qiimaha qaadka aad isugu haysay, iyo Kenya oo dhankeeda canshuuraadka ku kordhisay qaadleyda Soomaalida ee qaadka kala timaada dalka Kenya. Arrintaas ayaa heshiis laga gaaray maadaama ganacsatada qaadka ay ku jiraan rag siyaasiyiin ah oo xigtada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan yihiin. Madaxweynaha laftirkiisa uu qayb ka yahay saamileyda qaadka ee qaadka kala timaada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogtan war-saxaafadeedka ay soo saartay Villa Soomaaliya ee heshiiskan ka dhacay Nairobi laguma darin, balse Qiima TV oo soo dhagadhagaysa ayaa arrintan markaasi soo ogaatay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaalka uu aaday magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya waxaa kale oo ku jira oo qayb ka ah kulamo gaargaar ah oo uu halkaasi kula qaadanayo xubnaha beeshiisa Mudulood iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jira shirka beesha Mudulood oo lagu qabanayo sanadkan Nairobi, Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in shirka uu ka dhaca Nairobi si looga qariyo indhaha bulshada Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa sidoo kale lagu garofeyn doonaa siyaasiyiinta Mudulood ee uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana diidan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doodiisu tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku xulafo noqdo isaga, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo nidaamka dastuurka ee uu bedelay inuu hirgeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ayaana kulamo gaargaar ah saacadaha soo aadan uu ku dhex maraya magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Laakiin Shariif Sheekh Axmed waa nin mayal adag, waxa uuna diidan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u isticmaalo sida jaranjarada oo kale. Horey ayaa Shariifka loogu isticmaalay sida jaranjarada oo kale, oo Xasan Sheekh markii uu kursiga fuulayna uu dhagaysan kari waayey warka madaxweynihii hore ee dalka ee Shariif Sheekh Axmed. Xilligaana waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud mar kale, Shariif waxaan kaa doonayaa inaad igu taageerto hadba wixii fakir ah ee aanu markaas qaba. Haddaba kulamada ka socda magaalada Nairobi Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyada uu kula kulmayo wixii ka soo kordhaba daawadayaashana qaaliga ah waxaad kala socon doontaan Qiima TV oo si joogta idinkugu soo gudbinaya Wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muuqaalkanna haddii uu ku soo gaaro, mifadlikun waxaanu kaa codsanaynaa in aad leegta saarto. Dowladda Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kula shiraysa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ay ugu horeyso Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Horey hadda waxay ula shirtay dowladda Itoobiya Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa dhowaan halkaasi tagay Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Dhinac waliba oo taga Addis Ababa, dowladda Itoobiya waxaa la gelaysaa heshiis ciidan, mid hub iyo mid dhaqaale intuba. Itoobiya oo ay si weyn isku hayaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaysa tallaabooyin oo ay markaasi ku doonayso cadaadis la saarayo dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u gaarto ahdaafteeda siyaasadeed. Dhinacyada casuuman sidoo kale waxaa ku jira hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo la casuumay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa qaybka dhinacyada la casuumay, balse ma cadda inuu Qoorqoor tegi doono magaalada Addis Ababa. Qorshaha ugu weyn ee dowladda Itoobiya ay leedahay ayaa ah dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Muqdisho inay markaasi gacanta ku dhigto si ay ugu adeegsato dagaalka ay kula jirto xilligan dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca siyaasadda ay si weyn isugu hayaan. Tallaabooyinkan dhami oo ay qaadaysa Itoobiya waxay ka dambeeyeen markii ay dhowaan sidoo kale dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo ay sheegtay in la xirayo qunsuliyadaha Itoobiya ee magaalooyinka Addis waa magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Garowe, dibna ay ugu laabtaan Addis Ababa safiirka Itoobiya iyo diblomaasiyiinta Itoobiya ee ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Go'aankaas weli ma uusan dhaqan gelin, laakiin taasi badelkeed Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyin siyaasadeed oo ay kaga jawaabayso go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadda siyaasadda ee u dhexaysa labada dal ayaa sii xoogaysanaysa. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, mar uu hadlay isaguna 48-dii saac ee ugu dambeysay waxa uu sheegay inuu dhaqangelayo heshiiskan ay la galeen dowladda Itoobiya ee quseeya dhanka badda, saldhigga militari ee Itoobiya ka dhisanayso badda Somaliland iyo dekedda, taasina ay tahay buu yidhi mid Somaliland ay u madax bannaan tahay. Muuse ayaa yidhi Soomaaliya shan bay ahayd, shantiina way kala tagtay. Somalilandna shanta Soomaaliya oo aan midoobin aqbali mayso war ka soo yaray magaalada Muqdisho ee keliya waxay kordhinayaan qolada Muqdisho cadaawadnimada oo qura. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale hadlay. Ugu dambeyntiina, Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa xilligan u qalab qaadanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaa doonaya in kursiga uu kala wareego Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qorshaha la dejiyey ee Villa Soomaaliya ka shaqaysay Mahadna uu u tagayo magaalada Dhuusamareeb ayaa ah in markaasi xoreynta Galmudug uu ka qayb qaato, waana siyaasadda loogu talagalay soo jiidashada indhaha bulshada reer Galmudug. Ugu dambeenna kambeynkiisa uu sidaa ku bilaabo. Villa Soomaaliya oo isballaarinaysa ayaa doonaysa labada sane u harsan in dowlad goboleedyada ay gacanta ku dhigto. Maamulada u qorshaysan ayaa kala ah maamulka Galmudug oo Qoorqoor muddaxileedkiisa uu dhammaaday, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo Cabdicasiis Laftagareen isaguna muddaxileedkiisa uu horey u dhammaystay, Hirshabeelle oo hal sano u harsan tahay ayaa sidoo kale ka mid ah qorshaha Dambul Jadiid ee maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo labada maamul ee Daaroodka oo Xasan Sheekh Maxamuud la saadaalinayo siyaasad ahaan inay ku adkaanayso soo loodinta maamuladaasi. Wararkii oo aad kala socoteen Qiima TV, saaxiibadana ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV, waa nageynta wadda ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka leegareeya hadba wixii aragti aad qabtaan saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.